Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasi oo laga diyaarinayo ciidamo xooggan oo deegaanka ah oo garab ka helaya kuwa dowladda si guluf dagaal oo xooggan loogu qaado dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee dhowaantan sida xooggan ku qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha militariga Soomaaliya, Sareeye Gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo bishii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu hadda diyaarinayaa ciidamo militari ah kuwaasi oo ka barbar dagaalama kuwa deegaanka si mar kale dib looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku dhigeen tan iyo markii weerar xooggan ay kusoo qaadeen qeybo ka tirsan gobolkaasi. Wararka aanu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in militariga Soomaaliya uu hadda qorsheynayo in garab uu ka helo diyaaradaha wax duqeeya si Al-Shabaab loo soo afjaro awoodooda ku aadan inay gacanta ku sii haystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo sidoo kale kooxdu ay keentay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi si ay gacantooda ugu sii xijistaan deegaanada ay qabsadeen. Dhowaantan ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen degmada Masaajid Cali Guduud oo ahayd barbilowgii dagaalkii looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo 2 sano ka hor laga saaray gacantooda. Ha yeeshee waxay mar kale u muuqanaysaa fashil xooggan in gacantooda ay soo gasho deegaano iyo degmooyin laga saaray 2 sano ka hor. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu amar ku bixiyey in toddobaadyada soo aadan uu si xooggan u bilowdo dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, ayadoo dhinaca kale warar kale ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay markaani ciidamo iyo diyaarado kaga qayb qaadanayso dagaalkaasi si loo soo afjaro Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa iyo dhowr iyo toban gaadiid oo dagaal oo la diyaariyay dhowaantan ay ku wajahan yihiin degmooyinka Alkowsar iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed, halkaas oo hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku haystaan ciidamo tiro badan, isla markaana ah fadhiismaha ugu xooggan ee kooxdu ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabanqaabada xoogga leh ee socota ayaa muujinaysa inay soo afjarmi karto dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad ka haysto dowladda Turkiga, inkastoo weli aan si rasmi ah loo shaacinin ballanqaadka ku aadan dagaalka dowladda Turkiga ee kaga qayb qaadanaysa kuwa Al-Shabaab in hadda uu yahay mid ku soo beegmi kara xilligan adaga. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si wada jir ah waxay dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ay ugu hayeen muddooyinkii dambe degmooyinka Guulan iyo sidoo kale Aadan Yabaala, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee ka soo baxay deegaano ay ka mid yihiin Daarunimca, Ruunirgood iyo sidoo kale Alkowsara. Waxaana hadda la rajeynayaa in mar kale dib loogu celiyo deegaanadii ay ka soo baxeen, ayadoo tani ay imaanayso xilli madaxweynaha Soomaaliya amar adag uu ku bixiyay in toddobaadyada soo aadan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galguduud laisku furo. Dhinaca kale, Yaasiin Fari ayaa waxa uu hadda ku jiraa loolankii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo hogaaminaya macawiisleyda Waceesle ee ku sugan degmooyinka Ceeldheer iyo Masagawa. Waxaana la rajeynayaa in xildhibaan Yaasiin Fari iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminaya ay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo qayb ay ka tahay Budbud iyo sidoo kale Galcada, kuwaas oo hadda inta badan gacanta Al-Shabaab ku jira. Si kastaba ha noqotee, dagaalada looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu bilowday 3 sano ka hor markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee tan iyo xilligaasi waxaa soo baxayay in guulo waaweyn ay gaarayaan ciidamada dowladda, balse markii ugu horreysay ayaa bishii Soon iyo sidoo kale bishii February ee ka horreysay waxay Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin ay ku dhinteen saraakiil iyo sidoo kale dad muhiim ah oo laga saaray 3 sano ka hor. Waxaana taasi ay dhabarjab xoogan ku noqotay kacdoonkii looga soo horjeeda kooxdaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, Hirisha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo.
Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.